Xalay toole dagaal culus ayaa dhex maray. Dagaalkaas intaana u gelin, madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxdiisu waxay go'aansadeen in la jafo dhammaan wixii Jubbaland ka soo jeeda oo xilalka ka haya dowladda federaalka Soomaaliyeed bil gudaheeda in laga xaaqo Villa Soomaaliya. Sidaasi ayaa u qorshaysan. Ogaadeen hal iyo laba wax la mid ah ayaa ku haray, 12 xildhibaan miya, wax noocaas ay leeyihin, iyo 19 ma kala helo. Laakiin xataa Digil iyo Miriflihii iyo ma arkayse Dir kulli Axmed Madoobe way taageereen. Marka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an in ma arkayse uu xaaqo ma arkayse inta ku jirta dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ka yimaaday Jubbaland si uu xanuujiyo. Welibana wuxuu kusoo oogi doonaa musuq maasuq, ilaan markii hore dowladda Axmed Madoobe iyo Xasan iyo way wada dhisteen, waa la wada boobayey. Hadda ma arkayse macnihii tiimkii Jubbaland oo waxaad arkaysaa ma arkayse musuq maasuqaasay geysteen, hebel warqad baa laga soo saaray, waa xarig, waa la eedeeyey. Arrimahaasi ayaad sugan doontaan. Casharkaygana waxaa weeye wuu soo baxaa inta badan casharadeenna, isha ayaad ku hayn doontaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Haddaan u gudubno marka si kooban magaalada Baraawe ee caasimadda Maryland, dhammaadka 2025-ka Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse wuxuu go-aan ku gaaray isaga iyo tiimkiisii xalay toole wada macnihii dagaalkii iyo doodii dhex martay oo aan idinla wadaagi doono, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac in madaxweynaha lagu dooran doonaa meeshaas uu noqdo magaalada Baraawe, in madaxweynaha stateka Maryland Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu noqdo. Mahad Salaad ninka la yidhaahdo oo taliyihii hore ee ma arkaysa sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ah, isagana waxaa weeye maadaama dagaal culus uu dhex maray doodii xalay, waxaa natiijadu lagu soo gooyey Mahad Salaad in kursigaasi Galmudug loo daayo, beesha Cayr loo dhiibo, macnihii furimaha tirada badan Xasan Sheekh Maxamuud in aanan lagu furin. Doraad Xasan wuxuu ku yidhi Mahad Salaad iscaddee, iscaddee. Natiijadeedu waxay noqotay dagaalkii xalay in lagu gooyo oo la yidhaahdo annagaa issir og, annagaa is macnihii isxog og, iyaanan ma arkaysa dagaalka isku badinin, Xasanow ninkan Galmudug ha la geeyo. Waxaa laga yaabaa marka Mahad Salaad dagaalkiisi inuu yaro yareeyo. Xasan Sheekh Maxamuud shirkii xalay toole la galay waxaa lagu yidhi madaxweyne, ma arkayse waxaan inaysan soconaynin waad u jeedaa, maxaa ma arkayse aada ugu dhegan tahay doorashadan macnihii qof iyo codka ah oo ma arkayse adduunka oo dhan hadda uu kasoo horjeedo? Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ma arkayse ku jawaabay, nimayow anigu buuqa ayaan ku qarinayaa musuq maasuqii aan sameeyey, maxaa yeelay raggii ganacsatada ahaa ee isoo dhisay inta macnihii lacagtoodu ay nuugayeen ooy ceshada oy lacag ka samaynayeen maqaayadii ay maal gashadeen, si musuq maasuqaasi aan loo arag, ujeedkaygu waxaa weeye koobaad in ma arkayse macnihii musuq maasuqaasi aan ku qariyo, midda labaadna waxaa weeye inaan teendhada hadhowdii, waan ogahay buu yidhi in aanna laga yeeli doonin teendhadii ma arkayse inaan isugu imaan doonno, laakiin dadka meel cidlaan u diraayey waxyaabaha aan hallaynayno inaan nalala xisaabtamin. Waay xalay toole ma arkayse magaalada Muqdisho shirkii ka dhacayay madaxweynaha Soomaaliya tiimkiisii UPD, UPD xisbiga la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doono ha maqnaadee, macnihi way ku wada jireen, dood baa dhex martay, adduunka isgaarsiin baa jirta. Shirkaasi waxaa ka maqnaa Faarax Cabduqaadir oo ma arkayse isagu ah wasiirka waxbarashada mulkiilayaasha xukuumadda Damuljadiid ah. Faarax muxuu uga maqnaaday? Sababta waxaa weeye ma arkayse Etoobiya ayuu ka baqayaa isaga Faarax. Itoobiyana sirdoon bay ku leedahay Villa Soomaaliya iyo xarumaha dawliga ee Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga ayay ku milan tahay, riboodkana iyagaa qodha. Marka Faarax maadaama basaboor Etoobiyaan oo diblomaasiya uu haysto, macnihii jaajuus Etoobiyaanna uu yahay, ma arkayse shirkaasi waxyaabaha lagu gorfaynayay mishinkiisi in macnihii Etoobiya dhibaato macnihii inay uga timaado ma doonayo, Itoobiyana sirtiisa way haysaa. Marka Faarax Cabdiqaadir shirkaasi xalaytole waa uu ka maqnaa. Haddii cidi ay ugu beenin kartana telefoonkaa soo qabsato, haddii xasharaadkeenu aanay jirin Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya xalaytoole ma arkayse wuxuu gaaray Ma arkayse macnihii in iscasil la yidhaahdo, heer waxaa la gaaray xataa iscasil. Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole siduu u ooyey, sida uu Xasan u ooyey inta siyaasadda uu ku jiray ma garanayo. Mar uu u ooyey aniga ma aqaano. Farmaajo xataa markuu la tartamayey uu ka been sheegayey, yacni isagoo kursiga doonaya, iyo xalay siduu u ooyey. Maxaa yeelay nimankii sirta ka hayay, saaxiibadiisu isku tiimka ee ahaayeen, ayaa waxay yidhaahdeen: "Saaxiib, annagu waa ku kala tegaynaa xisbigan, waxaan ku kala biiraynaa, ma arkayse macnihii, Daljir garabka Rooble ayaan ku biiraynaa." Qaarna waxay dhaheen: "Mucaaradkan toos u raacaynaa saamilayda, haddii kale waxaan ma shaqaynayaan, naga soo afgaabi deeniyow." Meel walba dagaal baa ku furtay. Axmed Madoobe dagaalaa ku furtay, Puntland dagaalaa ku furtay, ma arkayse macnihii meel walba dagaalaa ku furtay. Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu ku qarbaxay ninka la yidhahdo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre laba far ayuu u taagay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, anigu Ogaadeen baan ahay iyo Daarood baan ahay iyo waan ku macnaha matala ma shaqaynayso. Action speaks louder than words," baa lagu yidhi Xamse Cabdi Barre. Ficilka ayaa ka falgal badan waxa afka laga sheegay. Saaxiib, laba maamul, Puntland iyo Jubbaland, inaad keentid waa waajib. Kursigan saasaad ku joogi kartaa. Ama macnihii Puntland iyo Jubbaland haddaa wada keeni weyso, waa inaad Puntland aad keentaa ama Jubbaland waa inaad keentaa. Xasan wuxuu yidhi: "Dagaal ma geli karo anigu jeer, ma arkayse, qorshaha aan dejiyey tallaabo ma qaadi karo jeer labadaasi maamul aa keentid ama labadaasi maamul midkood aa keentid. Haddaadan keeni karin, adiyo maamaa," la yidhi. Xamse Cabdi Barre dadkiisana waa lagu weji gooyey, xildhibaanadii waa lagu diray, ma arkayse, Axmed Madoobe weji uma yaallo, adiya maama. Muddo 3 bilood gudahoodana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in Xamse Cabdi Barre uu bedelo. Xasan wuxuu yidhi hadda waxay ku tala tumayaan Damuljadiid xalay toolo shirkii in Mareexaan macnihii mar laga dhigo ra-iisul wasaaraha, marna waxay dhaheen Majeerteen in laga dhigo. Taasay isku tala tumayaan. Marka iyagaa warar isku soo celceliyey. Waxay dhaheen Mareexaan haddii ra-iisul wasaare laga dhigaayo, Mareexaan af qallayl ah, yacni may, waxaan dhihi lahaa, waxay dhaheen horta Mareexaan iyo Majeerteen ba aan soo jiidano. Marka waxaa la yidhi haddii ra-iisul wasaarenimada Majeerteen la siiyo, Mareexaan sidee lagu soo jiidan karaa? Ma af qalayla noogu shaqeeya? Ha, macnihii walba ra-iisul wasaarenimada ha la siiyo Mareexaanka, Farmaajo iska ilooba ha la yidhaahdo markaasi oo kursigan u tartami lahaa. Balse laakiin Mareexaanow kaalay, af qalayla nagu taageer, aan kugu shaqaysanno, ma arkayse, ma yeelaayo. Waa taladii UPD ama Damuljadiid xalay toole markay macnihii salaan iyo kala tagay ay arrintooda macnihii kusoo idlaan gaadhay. Markii dambena waxay dhaheen waxaan u dhiibaynaa ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Majeerteen baan u dhiibaynaa. Marka taladooda hadda waxay joogtaa haddii Mareexaan aan keenno, Majeerteenaa naga maqan. Haddii Mareexaan, macnihii Majeerteen aan keennana, Mareexaanaa naga maqan. Seen yeelnaa? Marka 3 bilood gudahooda wuxuu rabaa inuu, ma arkaysa, macnihii soo saaro ninkii bedeli lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ama Majeerteen ama Mareexaan. Sidaasi ayaa, ma arkaysa, macnihii talada Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu xalay ay isku tumaayeen. Marka Xamse Cabdi Barre oo xalay xildhibaanada u dhaaranayay, maanta warkiisa isiiya. Awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay. Ha yeeshee dambay horseeday, shil baa igu helay. Hee, Villa Soomaaliya jarbaanka lushaa khatara tala dhandhan. Kursigii uu yidhi jannadan ku gelayaa Xamse Cabdi Barre oo meydadka la faaganayo, lafahooda la cashuuraaya, aanu ka hadlin, Falastiinna waan u doodaa uu dhahayay. Xaajada waxay ku soo urudhay: saaxiib, Puntland iyo Jubbaland ken, haddii kale fagaarto, fagaarto, fagaarto. Annaga bilaash qof noolama joogaayo, $30,000 qof bilaash uma siinayno, mushaarka macnihi beenbeen uma dhiibayno. Horta walaalayaal, Xamse Cabdi Barre tii dheerayd baa ku dhacday. Ha, nasiib daraa ku dhacday. Weligay qof ka nasiib daran Xamse Cabdi Barre oo siyaasiya maba aqaanba. Naagaha waxay dhihi jireen ninkaygu wuu dheer yahay, dhug ma leh, dhabarkuu ka kala jaban yahay. Annagana markii aan yarayn, carruur aan ahayn, waxaan dhihi jirnay ninka dheer Dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo. Waa la isku waayey labadaas, caqli iyo dheeraan waa la isku waayey. Walow nin hadda ka hor dheer iyo nin gaaban oo isla jira la yidhi, ninka gaaban uu moodayo ninka dheer, ilaan annaga samadana laga xukumaa ee macnihi inuu samada uga dhow yahay, akhbaarta samadana uu soo dhagaysan karo. Markaasaa caqli gaabnidiisii ninkii gaabnaa wuxuu ku yidhi kii dheeraa, "Warniyow, samada maxaa laga sheegaya maanta?" Maalin walba u weydiiya. Markii dambe wuxuu yidhi caqli gaabni ninkaan gaaban ula yahay, wuxuu yidhi, "Naclatallaahi calaa qasiir alalahayuu yidhi, nacalad ha ku dhacda kan gaaban." Saasaa anigu hadde dad gaaban uma gefin. Ani haddee gaabni iyo dheeri intaba waa u dhexeeya. Ninkii raxweyn ee la qabtay, macnihii burburkan markii la isdilay, yaa tahay 8, yaa tahay 9, war sideedna ma 10kan taaganahay uu yidhi. Kii kale labada saf ka shakiyey. Marka anigu mitir iyo 74 baan ahay. Bini aadamkana wixii mitir iyo 60, macnihii 65 ka hooseeya gaabni baa lagu tiriyaa. Wixii mitir iyo 60, macnihii wixii mitir iyo 75 ka sareeyana dheeriyaa lagu tiriyaa. Marka 65 iyo 75 inta udhexaysana mutawasaq waay. Sideedna ma sagaal tobanka taagan. Islaantayda ay sheegtay inaan macnihi dheeraan aanan ku xisaabsanayn, gaabnin inaan ku xisaabsanayn. Wallahi iyada ay sheegtay. Marka sidaasi awgeed, marka ninka dheer iyo ninka gaaban dhibaatadaasay kala leeyihiin. Mitir iyo 74 aan aniga, 74, 75, hadduu macnihii sintiyaal uu qaldo ama sinti uu qaldo. Hadda ma fahmaysaa? Marka 65 adduunka wixii ka gaaban waa gaabnaan, 1 mitir iyo 65. Wixii 1 mitir iyo 60 iyo ma arkayse 5 ka dheerna dheeri waaye. Dheere dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo waaye. Hadda ma fahmaysaa? Marka aniga dheeraana ma xisaabsani, gaabnina ma xisaabsani. 1 mitir 74 aan ahay. Baasaboorkayga ku qoranta, waa la imatiriyey. Waayahay, si kastoo ahaataba, Xamse Cabdi Barre waxaa lagu yidhi, annagu tarbiif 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 inaad meelaha noo soo socotid macna nooma samaynaysaa la yidhi. Saaxiib, Kismaayo waa lagu kala baxayaa. Almost 50 xildhibaan ayaa Kismaayo u socota, kuwii Digil iyo Mirifle qaar ku biiraaya. Haddii marka Kismaayo 50 ay ka degto, macnihii Puntland ay 50 ka degto, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen hal luguu ku taagan yahay Digil iyo Mirifle, anaa tuugtuugaaya oo macnihii waana ogahay inuu igu boodi doono. Xasanaa dhahaya, I know, waa garanaya. Marka haddii Lafta Gareenna macnihii 70 uu la boodo, xaggay dowladii joogtaa? Saaxiib, labadaasi maamul aa ka dhalatay, midkood midkood keen haddaadan wada keeni karin. Haddii kale soo maahan foridi diganjeelo. Xamse Cabdi Barrow, ma been baan sheegaya? Ilaahay baan kugu dhaarshiyey. Ra'iisul wasaaraheenow, ma been baan kaa sheegaya? Macalinka lugayow, seed ku ogaatay? Ma arkaysa adigu ma jinkaa la shaqaysaa? Hadda jinku qaybka ma oga, qaybna ma ogin annaga, qaybka Ilaahay basaa og. Dhulkana sidii suufiyaasha oo kale taakataakaan ugu jirnaa ma dhahayno, laakiin xasharaadkeennaa ka shaqeeya xarumaha dawliga ah. Si kasta oo macnihi geedaha loo jarayna waa dhex joogna. Ra'iisul wasaare, ma been baan sheegaya? Aniga ma ahayn ninka ma arkaysa ku yiri ra'iisul wasaaraha macnihi khudbasireedu ku qabaa gabar Digil aw Mirifle. Ani ma ahay. Soomaalidu waataan aan uga digay, aan dhahay, nimanyow, ma arkaysa qoysaska isku dirina. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddii macnihii xaaskiisi ay u joogto gurigii Mahad Salaad ee Qaahira ay wada degan yihiin, caruur bay noo haysaa, ha ku dirina. Kalbisbaasi aan lagu soo bursanin gabadha khudbasirada uu ku qabo macnihii oo Digil oo Mirifle ah oo Xasan Eelay wasiirkeenna xanaanada xoolaha uu siiyey, macnihii ha sheeg sheegina. Waa tan Soomaalida. Anigu waaba ku difaacayaabe, ra'iisul wasaare. Hadda ma fahmaysaa? Aniga ninka ku difaacayaan bahay. Marka isku soo wada duub, ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaaraheenna, laakiin waa la ridi rabaa. Ra'iisul wasaare, ma been baan sheegaya? Waaya, siyaasadda say isu bedelayso ayaan mar walba kuu sheegayaa. Guddiga doorashada qaranka federaalka Soomaaliyeed, casharka shalay aan ku siiyey waa Gobsan oo xildhibaanada oo Isaaqo Habara ulah, deegaan doorashadeedana waa Baraawe. Waa la yaab wagere, waa la yaabe. Waayahay, laakiin fiiriya, Hee, macnihii sare hadday iyadu tahay, macnihii waxaa meeshan ku-xigeen ah oo ma arkaysee jooga Odowaa nimay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Doodii xalay nimankan maafiya oo habeen walba markay shiraan waxbay gediyaan, annagana waa idinla wadaagnaa. Waa yahay, cawada waxaa la yaabtaan kuu sheegi doonaa marka ugu dambaysa muuqaalka. Waa yaabi doontaa, waad icayn doontaa, qaarkiin waad yaabi doontaan, qaarkiin waxay dhihi doontaan ninkan wuxuu raba muu sheegayaa, ninkan macnihii qamri muu soo cabaa, ninkan ma arkaysa macnihii waa nin waalan. Qofba waxbuu sheegaa. Ha, waxaa rabtid sheega adiga, laakiin aniga warka aan kuu sheegay kii soo baxa wa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ra-iisul wasaaraha xalay toole saaxiibadiisa isagu macnihii iscasila lagu yidhi, xataa haddaadan iscasilin waa kaa tegaynaa, finito. Dowladnimadii macnihii beenta aan kusoo dhisnay meeshaasay ku dhammaatay. Oohin xalay Xasan Sheekh Maxamuud. Gadaal ugu noqo marka casharadii jaamacadda SMC 15-kii Oktoobar, cajalada gadaal ugu noqo, taariikhda day. Waxaad gadaal u fiirisaa 23-kii Oktoobarna day. Waxaa ku darsataa 3-dii Nofembar sirdoonkii yimaaday warqadii uu keenayna day la xansaaro. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka keenay inuu yidhaahdo barnaamijkan barnaamij shaqaynaya maahan, laakiin boor isku qaris iyo dhuumashaan wadaa, hantidii ganacsatadii i dhistay intay boobaayeen inaan lagu mashquulin, meel walbana macnihii inaan dagaal ka huriyo dhuumasho? Soo ma jeedid? War kaleaan kugu daraya haddana. Qayladii iyo ma arkayse baloomikadii doorashada 2026-ka hadday bilaabatay. Suuqii kala iibsiga siyaasiyiinta hadda aan kula hadlaayo suuqii wuu furmay. Waryaa siyaasad doonaya, waryaa dollar shubaaya, waryaa dollar laga dhacaya, waryaa xaaraan qaatay, waryaa xaaraan laga qaatay, suuqii hadduu furan yahay now. Kow, qofkii rabay suud inuu xidho, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa laga wacay, ma arkayse, Xalane ayaa laga wacay. Yaa ka wacay? Atooraha lugeeya, hadha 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 hadha. Waxaa lagu yidhi go ahead, Xasan ha laga qabta dalka. Abaabulaa socda, maanta life kugu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonka markii uu la kulmaayey waxaa macnihi dhegta loogu dhibciyey laba qodob: wax dhaafsisan ma rabno, ama bood ama dhac, it's up to you, aday kuu taallaa. Maxay tahay labada qodob? Wadar Ogol iyo Badda Cas. Bal adigu fasir Badda Cas, ii fasir adiga, adaa ii fasiraaye. Badda Cas Xuuti iyo waa la isku hayaa Soomaali, adduunkana waxbaa u maraa. Waxaa lagu yidhi Wadar Ogol iyo Badda Cas. Badda Cas baan ku geynaya, hees Soomaaliyeed Soomaan, badda cas baan ku geynayaa, biyo jannaan ku siinayaa, badbaadada aragtiyo barwaaqan gaadhna bilaahi kuugu marayaa. Beledweyne soomahayna heesta Cabdinaasir Macalin Siciid, Ilaahay ha u naxariistee, fanaankii Soomaaliyeed ee qaranka, inuu Mareexaan yahay aan u malaynayo, Baar Ubax isagoo mooto wataa, ma arkayse, macnihii ay ku kala goysay baabuur uu ku kala gooyey. Waaya, mar kaleaan kuugu celin doonaa niyow warka macnihii si weyn u fahan. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse niyow, laba qodob: Badda Cas kow, Wadar Ogol labo. Wixii intaas ka hooseeya guriga.